Ciyaashan waxaan jeclay inay Shaahi TV tahay, idinkuna waxaad tihiin warbaahintii gobolka Gabiley oo dhan. Idinku xul baa tihiin, ayaan laydinka badin horta.
Waa siyaasi reer Gabiley oo dhan aan u aragnay inuu yahay siyaasiga maanta na matala. Waa siyaasi aftahana oo runtii macquula.
Taasi waa halkaa.
Teero waxa weeyaan hadda waa la saamaxay, wuxuuna joogaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wuxuu soo diyaariyey filim aad wax u tiraya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi see kula muuqata?
Waar filimkaasi koobi buu.
Halkan ku sugannahay waa garoonka Cali Ganle ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay ka dhici doonto ciyaar aad u xiiso badan, islamarkaasina ay ku dhex marayso ciyaartaasi warbaahinta gobolka Gabiley iyo welibana Shaahi TV. Haddaba ciyaartan oo ah ciyaartii labaad ee ka dhacda garoonkan caasimadda Somaliland, garoonkan Caliganle ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka dhacday shalay toole ciyaar dhex martay MMTV iyo Raadiyo Hargeysa. Maantana waa ciyaartii labaad. Haddaba siyaasi Miigane taageeraya warbaahinta gobolka Gabiley ayaa halkan aanu kula kulmanay, isla markaasina aan ku soo dhaweynaya mikrofoonka. Ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qolada la ciyaashan waxaan jeclay inay Shaahi TV tahay, idinkuna waxaad tihiin warbaahintii gobolka Gabiley oo dhan. Idinku xul baa tihiin, ayaan laydinka badin horta. Taasi waa halkaa. Aad iyo aadna waan idinku dhiiri gelinayaa, barbarkiinaan taagannahay, guulna waan idin rajaynaya. Midna waan idinku dardaarmayaa oo saxaafaddu waxa weeye tiirka afraad ee dowladnimada wey. Marka ay noqoto dowladdeenna iyo cid kale inays haysto, horta taa arrintaa dhex kama noqonaysaan. Arrintaa waxaad noqonaysaan reer Somaliland baad noqonaysaan, cidda kale waad la dagaalamaysaan. Markay gudaha iyaga tahayna waxaad ku dadaalaysaan inay noqoto, yacni inaad dhexdhexaad noqotaan ood meel walba warkiisa sidiisa u baahisaan. Warbaahinta laba nooc waa laga dhaxlaa. Qofku wuu ka dhaxlayaa magacna wuu ka dhaxlaa, magac xumana wuu ka dhaxlaa. Maanta waxaa jira qarankoogana qaar baa xumeeya oo magacoogana xumeeya. Waxaa jira imiga wariyayaal waa jooga waddankeena inala joogo, nin Teero la yidhaa iyo nin Bakaylo la yidhaa iyo nin kaloo Germany la odhan jiray. Qarankoogay wax yeeleen, sumcaddoodiina waxbay yeeleen, iyagoo oo maxay dana gaar oo ay leeyihiin saxaafaddii ku fuushaday. Marka idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaydaan dana gaarood leedihiin aydaan saxaafadda u adeegsan ee aad noqotaan insha Allahu tacaala niman saxaafadda qaranka u adeega si dhaba. Taasaan idinku dhiirigelinaya, aadna waad mahadsan.
Waad mahadsantahay. Teero waxa weeyaan hadda waa la saamaxay, wuxuuna joogaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wuxuu soo diyaariyey filim aad wax u tiraya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi see kula muuqata?
Waar filimkaasi koobi buu ahaa. Horta film soo diyaari ma jirin, copy and paste buu ahaa.
Laakiin maskax baa gashay.
Waxba ma gelin maskaxda, ciddii hore gelisay, isagu wuu edit garaystay, waxba ku dardarsaday, laakiin filimkaas film hore loo sameeyey buu ahaa. Ta aan ka hadlaya waxa weeyaan, Teera maanta Somaliland magac miyuu ku leeyahay mise magac kuma laha? Kuma laha magac. Magac xumo mooyaane wax kale oo waddanka u soo hoyey, dalkana uu ceebeeyey, isaguna uu isceebeeyey. Waa tuga cambaara.
Joognaa magaalada Hargeysa annagoo ah warbaahintii Gabiley. Waxaan masaafada u soo marnay inaan kor u qaadno sharafka iyo karaamada gobolka, maadaama Gabiley lagu tuhumayey inay ahayd beledkii kubadda iyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa naag taagan Maxamed Faarax Migene, siyaasi soo baxay oo kor u socda oo noo yimiday inuu nagala qayb galo ciyaartaanu ciyaarano. Waa siyaasi reer Gabiley oo dhan aan u aragnay inuu yahay siyaasiga maanta na matala. Waa siyaasi aftahana oo runtii macquula. Waan uga mahad celinaynaa inuu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee reer Gabiley la dareena ee Caligadhle Stadium Hargeysa ugu yimaada. Guul baan rajaynaynaa, siyaasi waan kaaga mahad celinaa.